Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Aad baan jawiga la galay uga naxsanahay, siyaas xumida dhacday aad baan uga xumahay. Xukuumadda Somaliland hadalkii galabta ay ku dhawaaqday, ay ku fasaxday xeerka Ciisaha, waxay noqotay ama noqon doontaa horseedkii galbeedka. Waxay la mid noqon doontaa maalintii Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani ay garaadada kusoo daayeen Laascaanood uu hogaaminaya gala dagaalku. Xukuumaddu waxay raali gelisay Ismaaciil Cumar Geelle. Alxaqiiqiyan waa xukuumaddaydii, may raali gelin shacbigeedii kala badan ee majority Awdal 80% ahaa may raali gelin. Waxay raali gelisay Ismaaciil Cumar Geelle oo ku qasbay mowqifkii hore ay u qaateen inay ku joojiyeen xeerka inay dib u fasaxaan. Qofba qofba aragtidiisu meel bay wax ka eegtaa. Maanta xukuumaddii halkii lala doonayey ayay ku dhacday. Wallaahi markaan cajalada markaan maqlay xeerkaasoo la fasaxay, waan gebigaygu waan naxay, waan kurbaday, waayo waxaan arkayaa waxa ka dambeeya. Waana ogaan doontaan waxa sida u dhacdo arrintaas. Xukuumaddu aragti dheer kama yeelan. Xukuumaddii intaa ku noqnoqonaysay Saylac wax aragti oo ka qaadatay ma jirto. Wixii bari ka dhacay macal waxay ka qaadatay ma jirto, oo tusaalaha waayo aragnimoah wixii bari ka dhacay ka qaadatay. Iyada oo la arkayo maanta inay shacbiga beesha Samaroon Somaliland u guntadeen, iree macal xeer aan Somalilandba ogoleyn halkan lagu qaban maayo. Ilaahay baana dilaya xukuumaddu inay maanta fasaxdo. Waxay fasaxday gala dagaalkii Nuux Taaniyana Kaahin soo daayeen oo kale ayay xukuumadduna maanta galbeed ka fasaxday. Waana talo xumaan, taladaana Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya. Innaga siyaasaddeennii sida runta ah Geeska Afrika xukuumaddan markiiba way bedeshay. Xukuumaddan markiiba waxay la heshiisay, xukuumaddan anigu taageeraa waxay la heshiisay Ismaaciil Cumar Geelle oo cadowga Somaliland ahaa. Abiina way iska fogeysay. Waa arrinta imika keentay inay diyaaradaha Etoobiya EVC nagu soo rogaan. Haddaynu xidhiirkii la leenahay sankii Soomaaliya kaga mudi lahayn. Waa ogeydeen xilligii Muuse Biixi joogay Etoobiya hawada xidhatay Soomaaliya ee layidhi diyaaradi ma tegi karto Hargeysa. Etoobiya waxay ku leeyahan fuck you, waa tii Hargeysa keenaysa dadka soo loo dhigaysa. Maanta maxaa keenay inay nagu qasabto qof aan e-visa qaadan Hargeysa ma geenayno? Siyaasadeenna Ismaaciil Cumar Geelena la heshiisay, Abiina fogeysay baa keentay ee xukuumaddeena. Weli arrimaha kama hadal, laakiin maanta waxa kalifay inaan ka hadlo wax qalbigayga aada uga guuxayay oon lahaa talo xukuumaddu arrintaa xeerkaa go-aanka ay ka qaadatay ku joojisay may ku adkaysanee raganimada ah iyo weliba xadkaa ay xidhay kumay adkaysan. Albaabada ballaqday maanta. Haddaba ballaqday waxaad ka hesho ayaad leedihiin. Nabad lagama hadlayo. Nabadda laga hadlaya waxa ay maxay arkaan fasaxaan nabada. Qofka dadka qof qaarba waxay u hadlaan moogtay si mar kasta waxay moodaa in haddii Somaliland ragmani si ay qof ka jecel yihiin ama qabiil ka jecel yihiin. War midna lagama jeclaado. Xukuumadda waa xukuumaddeedan hadiyo jeer difaacin. Qalad bay gashay, qalad bay gashay, waanay ku jirtaa.
Cabdiraxmaan, sidaad uga baxaysa dhiiqadaa lagu geliyey ee Ismaaciil Cumar Geelle ku geliyey, waa intii lagula rabee. Cidda la kicinayay ee cadowga Somaliland oo dhammi uu doonaya inay kacdo Ciise ma ahayn. Geed dheer iyo geed gaaban waxaa loo fushanaa beesha Samaroon in la kiciyo. Adaa gacantaada ku kiciya. Haddaba maanta adiga ayaa gacantaada beeshii Samaroon ku kiciyey. Cid kasta oo Somaliland cadoway waxaanu arkaynay muddo 3 sanaa in la lahaa Samaroone fadhiga ka kaca, dagaalama. Samaroon way dul qaateen. Maantana Ismaaciil Cumar Geelaad ka raacday. Wixii laga digayeyna ee shacbiga Somaliland oo dhan wuxuu kaaga digay xeerkaa haynagu soo fasixin, marna aan Somaliland diidka, marna dalkeenna dhibaatada ka ridaya. Dhegahaad ka furaysatay. Ismaaciil Cumar Geelle kaas haddaba gobolkii ha ku hagaajiyo. Gobolkii madaxweyne wakaasi ha ku hagaajiyo. May ahayn cadowgeenoo dhammi beeshu kicinaya waa Samaroon. Inaynu Samaroon gugujeyno may ahayn. Waxaan arkayaa iminka 17 magaalo oo durba mudaharaad ka bilaabmay oo laleeyahay state gaaraynu ku dhawaaqayna. De ka macaash kuwii soo daayay gala dagaalka iyo ninka xeerka fasaxay maanta Somaliland waa iskugu mid. Adna Awdal unbaad maanta gubtay, kuwana waxay gubeen uun Sool. Aniga xukuumadayda ati madaxweyne maanta dhiiqaad dhexda u gashay, waanad ku dhacday daminkii lagula rabay siyaasadeed. Ismaaciil Cumar Gelaana ku geliyey waa arrintii Somaliland la rabay. Waxaan leeyahay haddaba madax dhaqmeedka reer Somaliland, waa arkaysaan waxaa dhacay maanta ama lagu dhawaaqay waa wixii qarankeenna looga digayey. Aad bay wallaahi aad baan u jirconayaa. Yani waxa dhacay waxaweye Samaroon maanta 80% bay gobolka ka degtaa. Dadkan haddaana beri aqoon annagaa reer galbeeda 80% annagaa xeeb weligay joognay 80% bay degtaa. Inta Saylici ceebka Samaroon meheradaha ku haysataa waa reer Jabuuti, weliba maha dadkii reemiiga ahaa. Dad reemiiga tuulooyinka degan, tuulooyinkoodana waxaad ku arkaysaa toban toban qof baad jooga iyo labaatan labaatan qof, iyo marka laga reebo dhowr tuulo oo yar waaweyn. Runta marka laga hadlo, xeerkaasi sidiisaba xeer Somaliland kasoo horjeedu ahaa. Samaroon baa halkan dhig xeer Somaliland kasoo horjeeda oo Somaliland diidu ahaa, oy ku qoran oo ku cad tahay oy ku qoran tahay oo la wada caddeeyey ayahay in markaa xeerkaa gebiisa Somaliland mamnuuc tahay. Xeerkaasi wuxuu ka dhignaa xeerka Soomaaliya oo Hargeysa lagu laydhaa waa lagu qabanaya, iyakaa isagu isku mid bahayn. Labaduba jiritaanka Somaliland way kasoo horjeedeen. Samaroon waxaan u arkaa inay markay xeerkaa diidanay Somaliland ba difaacaysay, deegaan ba layskuma haysan, Somaliland ba difaacaysay. Iminka markay laantii Boorama odayaashoodu ka hadleen, waxay dhahaan xeer qarankayaga diidan yeeli mayno, iyagaa ku saxsanaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay Samaroon taa garab ku siiya, waa laga gardaran yahay. Samaroon maalintii waxay ku doodeen xeer Somaliland diidan oo jiritaankayaga diidan oo qarannimadayada diidan marnaba qaadan mayno. Hadal aada u weyn bay idhaahdeen, laakiin maanta xukuumadda baa kuwa cadfurtay. Marka waxaan leeyahay qofku dadku qofba meel buu wax ka arka. Dad meel yaroo gaaban bay wax ka eegayaan iyo hebel difaac iyo hebel sidaa ku odhan xaas wax aran. Qaran baynu ka hadlaynaa Somaliland la yidhahdo. Somaliland xeerkaas qulqulatu ku ahaa, dabin loo soo maleegay buu ahaa. Ciddii fasaxday baana Somaliland dabinka ku ridayay. Bahash waa intaasun. Marka waxa weeye inaan waan kaa qaaday. Marka waxa weeye waxaynu ka hadlaynaa maaha maanta muxaafid iyo mucaarid dhexdeena ma hataanu ka hadlaynaa, waa qarannimadii baynu ka hadlaynaa. Qarannimadii ayaynu maanta ka hadlaynaa.
Kama hadlayno Kulmiye iyo Wadani toona, Garxajisii Habar Awal midna kama hadlayno, beela kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa xeerkaasi Somaliland wuxuu ku ahaa foosti lagu soo riixay. Xukuumaddu maalintii hore waan ku bogaadiyey ay joojisay, ajal lagu qaban maayo. Weliba aan waxaan qoladii taagnaa kulahayd xadkana madaxweyne xidh. Xukuumadda maanta way fasaxday wadahadal, iyadaa dib u furtay wadahadalkaa. Arrintaa Ismaaciil Cumar Gellaa ka dambeeyey, tiisii baana noqotay, waana tuulo rabay. Cidda la kicinayana Ciise maaha, waa Samaroon cidda horta la kicinayaa. Mar kastaba Somaliland waxay ahayd inay Samaroon raali geliso. Ilaahay baana dilayay ka qaranka, isagaa qaranka Samaroon kula difaaca, Ciise qaran kulama difaaco. Runta markaan ku hadlayno, hadduu macal Somaliland dhex degan yahay, qaran ma difaaca Ciise, laakiin dibindaabyada Somaliland buu mar kasta ka shaqeeya. Laakiin Samaroon way difaacda, galbeed iyo bari meel kasta way kugula dhimaan, way kugula dhinteen. In maanta nin cadowgaagii aynu siisano Samaroon, madaxdoodii taladu way ka xuntay, hogaamintii way ka xuntahay. War alla Ilaahay hayna ka haynaga qaboojiye. Aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilaahayna sida khayr lahay nooga dhigo. Bele ma jeclin, beledu waa taarnu ka kacsan.